Afar ruux ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay waddada xiriirisa magaalada Gaarisa iyo magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Gaari nooca baska dadweynaha iyo gaari xamuula ayaa isku dhacay wadada u dhexeysa ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Afar ayaa ku dhimatay, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen meel u dhow deegaanka Habasweyn. Madaxa waaxda nabadgelyada wadooyinka ee ismaamulka Wajeer, James, ayaa xaqiijiyey aruurnimadii hore ee saaka dhimashada afartan ruux. Sida ay goobjoogayaal sheegeen, laba qof ayaa ku dhimatay goobta uu shilka ka dhacay, labada kalena waxa ay ku dhinteen intii loo sii waday goobaha caafimaadka. Kenya waxaa kusoo kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey shilalka gawaarida oo ay dadku badan ku dhintaan. Dowladda ayaa wada dadaalo lagu sugayo ammaanka wadooyinka guud ahaan dalkani Kenya. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.